Salaamay walaalayaal, soo dhawaada. Weligiin ma aragteen qof asaga gacantiisii isku soo qarxiyey ama qof asaga gacantiisii wixii uu iskugu dhibaateyn lahaa isku duubay? Weligiin ma aragteen? Ma insoo martay? Mise ma aragteen hooyo ilmo laga haysto, meeshii isbedel sameyn lahayd oo yani hadday noqoto inay shaqeyso, inay luuqadi barato, inay sharciga wadanka barato, inay isku filnaato, inay guri kireysato, inay arko hooyo isku filan oo isbedeshay si ilmihii lagu soo celiyay meeshay sameyn lahayd? Hooyo ma aragta intay kaamira soo qaado ayada yani ilmihii inay iska sii fogaas, yani waxyaaba ilmihii kasii fogeynayo sameynayso? Weligiin ma aragteen? Caaisho aniga maanta ka hor waa taageeri jiray. Maantay markaas saaka videogeeda arka aan soo kacay, wixii ka horreeyay waa taageeri jiray. Intay oroday Caaisho ee live may soo gashay mase kaamirada shidatay mase ma garanayo siday ahayd, intay oroday ee waxay aaday guri islaameed ee gargaraacda, ayadoo weliba isku cadeynayso. Waxaa mamnuuce wadanka aan ku noolnahay in dagaal la galo. Waxaase kasii xun inaad gacan qaadid. Waxaa aada uga sii xun inaa intaa guri islaameed aad tagtid, weliba ayadoo isku cadeynayso, isduubayso, inay guri islaameed aad tagtid, aad gargaraacdid, qofka gurigaas lahaa aad la dagaashid. Taasaa adduunka ugu sii xun. Yacni caadiya lagugu diiwaangelina inaad waalan tahay maskaxiyan, sababta waxay aaminsan yihiin gaaladan qof fiyow inuu intuu guri islaameed tago albaab gargaraaco uusan dagaal u doonaneynin. Caashana maanta taasay samaysay. Caaisho waxay sameysay intay guri islaameed aaday ee albaab gargaraacday ee gabadhii gurigaa lahayd, waxay doonaa isku hayaano, waxay doonaan afka iska dhahaano, waxay doonaan telefoona iska dhahaano, laakiin Caaisho waxay sameysay qalad weyn oo aada u weyn oo wadamadan aan ku noolnahay mamnuuc ka ah, in intay qaadatay guri islaameed tagtay, albaabka ay garaacday ee dagaal gashay. Waa aamini waay video saaka markaa arkay. Wixii ka horreeyay waa taageeri jiray, waxaa isdhahay wax kastaba qadar waaye yacni, laakiin Caaisho waxaan ogaaday qadarta kasoo kow inay ayada sabab u tahay, yani wixii ku dhacay inay ayada sabab u tahay. Ani maanta unbay i xaqiiqsanayd, sababtoo ah waxay u dhaqantay si qeyr il mas-uulnimo ah. Videoga ee dagaalka galayso, ee yacni guri islaameed tagayso, ee gabadha kusoo boodayso, ee rifaysane, ayadaa iska duubtay, ayada kaamarad meesha dhigatay. Wax yar video ila daawada intaa idin soo saarayo. Bal aniga sidaan u yaabo, u fajacay, idinkana u yaabo oo gabadhan waxay isku samaysay ayada. Qofkaasa wax lagu sameeya maqli jirteen? Gabadhan ayada waxay isku samaysay, bal ila eega.
Ayadaha iga kaa fujiso. Maxaa yaa iskale soo gurigeeda? Qofkii yaqaana wuu yaqaanaay. Waxa hooste. Imaba yaqaanaan dadkan ani. Caisha aqoon.
Sharmuuto, sharmuuto. Hooyada siilka hoose. Siilka hooyada.
Qaladkan ee Caaisho gashay qof kasta ma dareemi karo dembigan intuu la egyahay. Bas waxaa dareemi karo dadka sharciyada Yurub yaqaano iyo waxyaaba mamnuuc ah iyo waxyaabaha aan mamnuuc ahayn. Dembigan Caaisho ee gashay, weliba ayada isku cadeysay, ayada isduubtay, ayada yani isku cadeysay ina dembigan gashay, isku cadeysay oo camera ishordhigtay. Ayada waxaa laga yaabaa halagu sheeg sheegay iyo yani halagu tutusa iyo status Soomaali istutuseysa iyo guri iyo gabar u wadatay soo garaacda iyo halagu dhaho, laakiin ilaa iyo heer oo ilmaheeda kasii fogeyn karo kumaysan xisaabtamin. Ma ahan dembi keliya, waa xadgudub weyn qof intii gurigiisa loogu tago dagaal lagu qaado, gacan lagu siiyo. Waa xadgudub aada iyo aada u weyn qof intii gurigiisa loogu tago gacan lagu qaado, dagaal lagu sameeyo. Waa wax Yurub mamnuuc ka ah. Yurub oo dhan hal kursiya ku wada fadhiyaan, waa isku qaynuun, waana isku system. Dagaalka mamnuuca, qofka inuu gacan qaado mamnuuca, khaasatan hooyo ilmo ka maqan yihiin. Waxaa la rabaa keliya inay dadka ilmaha ka hayo ee la shaqeyso, dabeecadeeda ee bedesho, mas-uuliyad daradii shal lagu soo eedeeyey oo lagu yiri ilmo kuma hayn kartid inay iska bedesho, inay shaqeyso full time, inay luuqadana barato, sharciyada iyo qaynuunka wadankan ee barato, inay isdejiso oo dagaalkeeda iyo buuqeeda hadalkeedaba uusan badanin, inay u dhexeyso shaqadeeda, gurigeeda iyo waxbarashadeeda. Hooyadii rabta inay ilmaheeda usoo noqdaanne intaas way sameysaa. Waxay kaloo yani ay fiirinayaan qofkan yani shalay iyo maanta farqiga u dhexeeyo. Ma yahay qof mas-uuliyaddii shalay laga qaaday loo soo celi kara? Ma yahay? Meesha ku nooshahay number one ay ka tahay, inay shaqo haysato number one ay ka tahay, inay dabeecadeeda iyo qof yani dagaal badan oo yani xanaaq badan oo yani qeylo badan oo uusan ahayn oo dagaal badan oo dulqaad yar inuusan ahayn, ayadana mamnuuc number one ay ka tahay. Oo xataa mararka qaarkood qolada ilmaha way ku tijaabinayaan, hadalaha ka xanaaqday ku dhahayaan si ay u fiiriyaan yani hadal celintaada ama jawaabtaada. Ma jawaab degan oo qof habiya iska tabs, qof xanaaq badan oo waxaa tahay oo ma fahantay aggressive hata oo xanaaq badan maa tahay, way kala fiirinayaan. So ayaga naftirkooda imtixaanay kugu hayaan, ayagoo imtixaan kugu hayo ilmo kaa maqan yahay oo la rabo yani wixii shalay wax ka duwan inaad samaysid. Haddii ka waran aa intaad dagaal gashay, weliba guri aa islaama isqabo ugu tagto, gacan aa kusoo qaadid, weliba adiga issoo duubto, weliba adiga media issoo dhigto, bal Soomaali Maxamedey, yani qiyaasa oo sawirta ilmahaas gabadhaas ilaa intee laga sii fogeyn karaa markay arkaan videogan qolada ilmaha. Qolada ilmaha hayso markay videogan arkaan, ilaa intee ilmaheeda ay kasii fogaanayaan gabadhan? Ani waxaan u baqayaa xataa aragtida hadda ay arkayso ee qalbiga ku degsanayso, booqashada loo ogolyahay in laga mamnuuco. Hooyo ama a xumaato ama a samaato, hooyo waa hooyo oo ilmaheeda xataa haday ka maqay inay aragto qalbiga ugu degaayo. So kastan yartuu qalbiga u degaayo Caaisho inay iska dhibaateyso, xataa aragtida loo diido baani ka baqaya. Iska badaa, forget about in loo soo celiyo. Ilaahay agtiis waxba kama ahan, laakiin qaladka ee gasha Caaisho in loo soo celiyo hadday arkaan qolada ilmaha videogan waa forget, iska ilow. Xataa haddii rajo lahayd in loo soo celiyo, hadda rajadii yarad ayada iska dishay, booqashadii iska dishay. Waxaan ka baqay inay booqato in loo diido, sababta waxay sii muujisay kheyr mas-uulnimo xun ee sii muujisay Caaisho. Hadda ogtin iyo haddii kale, video wuxuu muujinayaa kheyr mas-uulnimo xun oo muujinayaa hooyadan inaa ilmo saddex cunug aysan hayn karin oo yacni kheyr mas-uuliyad zaa'id ee tahay ee soo muujinaa videogan. See marka lagu soo celinaya ilmaheeda iyo gurigeeda ay ku haysanaysaa? No, ma loo soo celinayo. So way adag tahay, way adag tahay. Welibana waxaa wadnaxan ay usii dilaya inay waxaasoo dhan ayadii isku samaysay. Qofna qof waxay lagu sameeyay iyadoo xanaaqsan, kaamir lagu xaday oo la duubay oo dagaal ku jirto, amaba yani qofna waa qof asaga intuu kaamira soo qaday asaga isduubay, asaga isku cadeeyay. Labay kala tahay. Waxaa xun qofka asaga isku cadeeyey, asaga isdhibaateeyey, asaga kaamira ishordhigay, asaga dhibkiisii, asaga dembigiisii duubtay. Caaisha dembigeedii duubtay. Yani taas adduunka igu daran. War markuu ilmo kaa maqan yahay, xataa dabcigaada waa la iska iloobaa. Luuq intaa dhigtid dabeecadaada kululeed ama xanaaqa badnay, luuq intaa dhigtid looga ordaa. Dabeecadaada caadiga ahayd inta luuq la dhigo looga dhuntaa, sababtoo dan kuguma jirto, dan kuguma jirto. Ilmahaagana ma haysanaysid haddaad dabeecadaada kuleed luuq intaa dhigtid aad oga dhuumanin. Haddii way jiraan hooyooyin fiican oo qadar ku dhacdo, way jiraan hooyooyin fiican ayagu fiican qadar ku dhacdo. Gaaladan dadka inta badan faraha lasoo gala, way jiraan. Taas waxaa la dhihi karaa waa qadar, laakiin Caaisho teeda qadar way ka weyn tahay oo qadarta ayadaa sababtay. Qadarta way jirtaa markasta, laakiin qadarta ayadaa sababtay.
Sababta waxay dhahayaan qoftan ilmo ma hayn karto, dagaal galaayo haddii la doono ayadoo ilmihiisa dagaal gale. So Caaishooy, horta ana video waa ka naxay, xooga oga naxay. Waxaase kasii naxay inaa iska duubtid, waxaase kasii naxay inaa soo faafsid oo ku faantid, taasna waa kasii naxay. Waxaase kasii naxsanahay markay qolada ilmaha arkaan waxay sameyn doonaan iyo waxaa kala kulmi doontid. Ilaahay horta yani burcad ha kuu mariyo oo ha kaasii jeediyo oo qaybtooda fiican Ilaahay kusoo aadiyo. Laakiin haddii videogan sida uu yahay sharciyan ay u arkaan, waxaan ka baqayaa inay arki weysid xataa ilmaha ay ku dhahaan booqashada xataa ma jirto, ay ku arkaan qof waalan oo yani waxaan sameynayo ani ilmaha wax ku sameysayna u arkaan, aan ka baqayaa. Balse maanta gacantaada isku dashay, laakiin weligii ma arkin intaa meelihi ku jiray qof asaga gacantiisa isku bireeyay oo asaga dhibaatadii shalay uu ku jiray, weliba asagoo dhibaato ku jiro, dhibaatada shalay ku jiro isku sii weyneeyey oo isku sii ballaariyey adiga ka hor. Nolosheyda ma arkin, ma umaleynaya inay jirto. Hadday jirtana waa mid mid. Laakiin waxa aa samaysay wax fiican oo adigana kuu fiican, ilmahaagana u fiican ma aysan ahayn. Laakiin waxaan ku leeyahay jidka aa ku socotid bedel si adiga ilmahaaga aada u midoodin intii la doono oo sanaa kasoo wareegato. Laakiin jidkan haddii aa bedeshid, Ilaahayna aa kaashatid, dabeecadan iyo dhaqankan iyo waxaan aa bedeshid, wallaahi qof Ilaahay isku dhiibay waxaan aaminsanahay inuusan khasaareynin. Intaa Ilaahay isku dhiibto oo waxaan dhan kasoo dhexbaxdo oo shaqo raadsato, guri kirayso, isku dadaa nolosha wax ka bedesho, bal wax barato, luuqad barato, sharciyada wadanka horta balbaro, saa ilmaha horta sharciga baro iyo luuqada, saa ilmaha ku yani una haysan kartid beri una soo ceshan kartid baro. Waxaan iyo dagaalkan iyo waxaan waxaan ku dhihi lahaa dankuugama jirto. Adii ilmahaaga inaad wada noolaatin oo yani agtaada ku weynaadaan, kusoo koraanne, nasiibkaas yani inaad yani adiga iska berberiso waa ka xumaa. Hadda weli jaanis haysataa, weli still ilmaha way yaryaryihiin, still weli jaanis haysataa noloshaada ku bedeli karto. Waxaa haysataa jaanis aa shaqay waxa ku samayn karto, jaanis aa luuqada iyo sharciga wadanka ugu baran karto. Dadkana ka dhexbax, jaaniskaas ka faa'iideyso, isbedel la imo Caaisho, saa ilmahaaga si ilmahaaga aad oola midoodid. Weli jaanis haysataa, weli waxaa haysataa jaanis shaqo iyo nolol iyo waxbarasho hal mar kuwada samayn karta. 8 saacadood oo shaqo ah iyo 3 saacadood waxbarasho ama 2 saacadood waxbarasho ah maalintii sameey. Waqtigaad kala qaybi maala, yacni waqtigaad aad ku luminaysid iska ilow. Dabeecadaadan iyo dhaqankaagan iyo waxaan hadda aa sameynaysid iyo dagaalka iyo waxaane luuq dhig ooga carar. Ilmaha weli way yaryaryihiin, jaanis aa haysataa ilmahaada aa kusoo ceshato. La imow isbedel sax ah oo ilmahaada aa ku midoodaan. Waa iga talo walaaltinimo.